Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa 22-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 1432-ka ee tirsiga taariikhda Islaamka ee Hijiriyada. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka ee telefishinka qaranka Somaliland. Aan ku bilaabay qodobada warkeena u darana. Waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey afar xubnood oo ka mid noqon doona guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo kala xuleen golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo wakiilada. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo ganacsiguna waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku soo bandhigayeen xarunta Badar ee daraasaadka iyo cilmi baadhistu deeq waxbarasho. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey afar xubnood oo ka mid noqon doona guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo kala xuleen golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiiladu.
Kulankan lagu dhaarinayay afarta xubnood ee ay soo magacaabeen golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu si wada jir ah u dhaariyey xubnahaasi afarta.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan hayo xilka lay doortay. Wasalaamu calaykum.
Dhaartaasi kadib ayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali waa xubnaha guddigaasi uu sheegay in ummaddu ay ka sugayso waajibaad ballaadhan oo dhinaca cadaaladda ah, waxaana uu sheegay inay wax weyn ka qaban doonaan haddii ay isku duubnaadaan iyaga iyo guddida cadaaladdu sidii wax looga qaban lahaa cadaaladda Somaliland. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in wada shaqayn ka dhexaysa xubnahani guddida cadaaladda iyo ururada qareennada in ay fulin doonto howlgallo ballaadhan oo ay ku samayn doonaan, buu yidhi, maxkamadaha dalka iyo weliba jeelasha, kuwaasi oo ay ku xidhan yihiin, buu yidhi, maxaabiis fara badan oo loo baahan yahay sababaha ay ku xidhan yihiin in dib baadhitaan loogu sameeyo. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mida guddida qareennada Somaliland ayaa sheegay in cadaaladdu ay u baahan tahay iskaashi iyo in gacanta la isqabsado, waxaana uu ku ammaanay guddida cadaaladda cusub ee Somaliland inay wax weyn ka qabteen arrimo badan, waxaana uu sheegay guddi cadaalad ahaan inay u doodi doonaan dadka ku xidhan jeelasha, kuwaasi oo aanan tahlaynin inay qareenna ay helaan.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo ganacsiguna waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku soo bandhigayeen xarunta Badar ee daraasaadka iyo cilmi baadhistu deeq waxbarasho.
Xarunta Badar ee daraasaadka mustaqbalka iyo talabixinta oo ah xarun waxbarasho, tababar cilmi baadhiseed iyo weliba talabixineed ayaa waxa ay hoteelka Hadhwanaag ay ku soo bandhigeen deeq waxbarasho iyo weliba tababar muddo 3 maalmood uga socday hoteelka Hadhwanaaga 21 ganacsatada Somaliland ka mid ah. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdiqani Xuseen Maxamed, waxaana uu sheegay in deeqdan waxbarasho la siin doono 40 arday oo lagu soo xuli doono imtixaan laga qaado iyo qiimeyn lagu sameeyo heerkooda aqooneed. Ardayda ku guulaysata deeqdaasi waxbarasho ayaa waxa uu sheekhu tilmaamay in ay qaadan doonaan barnaamijka Advanced Diploma in Islamic Banking and Finance, kaasi oo muddo 6 bilood socon doona. Waxaana uu maamuluhu tilmaamay in deeqdan waxbarasho ay tahay tii nooceed ah ee gobolka Maroodijeex laga hirgeliyo. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay fahamka ballaadhan ee sekadu leedahay iyo xidhiirka ay la leedahay qaabeynta hanaanka dhaqan dhaqaale ee bulshada iyo doorka wax ku oolka ee ay ka qaadan karto shaqa abuurista bulshada Somaliland, kaalinta sekadu ku yeelan karto sugidda amniga qaranka iyo yareynta faldambiyeedyada qorshaysan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxa uu isaguna ka waramay kaalinta sakada ee qaabeynta xidhiirka dawliga, doorka sakadu ay ku yeelan karto dib u dhiska dalka iyo mu'asasaadkiisa sida wasaaradaha difaaca iyo tacliinta sare.
Waxaana uu ka waramay oo kale habka ugu habboon ee sakada looga faa'iideysan karo, iyadoo si qorshaysan sanad walba loo siin karo, buu yidhi, dadka fakriga ah hanti ku filan, qorshe cadna ay xukuumadda Somaliland ay ka yeelato. Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay bulshada u leedahay in la abuuro diiwaan sako oo xukuumadeed oo khayri ah oo sakada ka shaqaysa, siyaabaha looga faa'iideysan kara sakada bisha barakeysan Ramadaan si loo yareeyo shaqo la'aanta loona abuuro fursado shaqo. Munaasabadaasi ayaa gebagabadeedii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 21-kii xubnood ee ganacsatada ah ee muddada 3da cishaha tababarka ku qaadanaya hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa.
Maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxila waxay uga baaqeen ganacsatada shidaalku inay qiimo dhimis ku sameeyaan qiimaha shidaalka.
Maamulka keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa howlaha maamul iyo shaqo ee haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera ay wakhtigan si fiican u socdaan, islamarkaasina ay wadaan qorshe ay doonayaan inay wax kaga qabtaan keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo isugu jira dayactir dhismayaal, wadooyin iyo dib u hagaajin lagu samaynayo guud ahaanba haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maareeyaha keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, ayaa sheegay islamarkaasina ka warbixiyey howlaha kala duwan ee haamaha shidaalka, waxaana u soo jeediyey ganacsatada shidaalka iyo kaalmuhu inay jabiyaan qiimaha shidaalka oo dadka ay u naxariistaan.
Iminka waxaanu bilaabaynaa horumarintii. Haddama garta, markii hore waxay ahayd inaanu standardka aanu hoos u dhicin aanu ku hayno. Dhibaato fara badan oo ka haystay ma taqaannaa booyadaha iyo ma taqaannaa kaalmaha tartankooda, waxaasoo dhan baanu hawshooda aanu midaynay oo aanu si wanaagsan kuga qabanay.
Sidoo kalena madaxa obereshinka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Rashiid Macalin Caydiid, ayaa isna ka warbixiyey dayactirka qorshahooda mustaqbalka dhow iyo sida.
Waxaa jira qorshayaal aanu leenahay, qorshe gaaban, short term plan, iyo qorshe waktiga dheera, long term plan. Xeradani waa xero inteeda badan ka samaysan bir, carbonated steel, xeeb taalla, daxal ku dhacayo, haddii aan inta badan gacanta lagu hayna oon la ilaalinayna sidaa ku baaba'aysa. Iminka qorshaha iyaga u horeeya waxa weeyaan waddo dherarkeedu yahay 1300 oo mitir.
Oo kalena Injineer Xoore oo isna ah la taliyaha hamaha keydka shidaalka ee Berbera, islamarkaasina ah khabiir waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada u leh keydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa sheegay in nidaamka maamul ee wakhtigan ka jira hamaha keydka shidaalka ee Berbera uu si weyn uga fiican yahay marka loo eego kii Total, balse dhinaca farsamada loo baahan yahay in wax badan laga qabto oo dayactira. Darawarinta wada booyadaha shidaalka ka qaadanaya hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo iyana aan la kulannay ayaa ka warramay dareenkooda iyo xiriirka ka dhexeeya wakhtigan maamulka shidaalka ee haamaha kaydka iyo iyaga. Sidoo kalena qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo hawsha waday tan iyo xilligii Total ayaa iyana ka warbixiyey dareenkooda. Haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo ay muddo dheer ay gacanta ku soo haysay sharikadii Total oo ay dadku in badan la hudmeen, ayay dadku si weyn uga hambalyeynayaan xukuumadda Somaliland inay gacanta xukuumadda mar kale ku soo celiso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidoo kalena hay-adda Quality Control ayaa gubtay ilaa iyo 400 oo kiish oo raashin ah oo qaarkood ay badda ku soo qoyeen, kuwo kalena oo waqtigoodu dhacay, kuwaasi oo ay lahayd ganacsiyada kala duwan ee wax soo dejisa.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland Quality Control oo halkan ku gubtay raashin gaadhaya 450 kiish oo isugu jira bariis iyo qamadi oo ah raashin kusoo qoyay doon iyo qaar expire.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxa ay maanta ka warameen xafiisyo ay ku soo kordhiyeen qaar ka mida degmooyinka caasimadda.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa xarumo cusub ka furtay xaafadaha Dubuluq iyo Koodbuur. Xafladdii furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, la taliyaha arrimaha dhalinyarada ee madaxweynaha Somaliland, odayaasha xaafadda iyo mas-uuliyiinta Somtel. Xildhibaanada Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayeen adeegaasi bulshadu u baahan tahay, kaasoo markii hore loo doonan jiray xarunta dhexe ee shirkadda, islamarkaana shirkaddu ay ka caawinayaan wixii taageeraha uga baahan tahay. La taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada isaguna ugu hambalyeeyey shirkadda barnaamijyada wax ku oolka ee ka wada wadanka, kuna dardaaray inay sii kordhiyaan. Maarayaha shirkadda Somtel Cawil Saalax oo isna halkaasi ka hadlay furitaankii xafiisyadan ayaa sheegay inay ka jawaabayaan dalabyo badan oo bulshada uga yimi, islamarkaana xarumahan ay ugu talagaleen inay macaamiisha fadhigooda ay ku keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxa uu sheegay inay ka faa'iideysan doonaan xaafadaha, shacabkana looga baahan yahay inay wada shaqeyn la yimaadaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay saraakiisha Somtel ee laanta Dubuluq oo ugu baaqay macaamiisha inay u adeegi doonaan, isla marhaantana maanta laga bilaabo ay halkan ka helayaan wixii ay uga baahdaan xarunta dhexe ee shirkadda Somtel.
Kulan lagu gorfeynayo xeerka daryeelka xoolaha ayaa maanta waxa uu ka furmay Hotel Imperial ee caasimadda Hargeysa.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socoto dhammaanba hay-adaha ku shaqada leh xoolaha nool, golayaasha qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka furmay Hotel Imperial ayaa muddada uu socdo waxaa lagu naaqishayaa buug hore loo sameeyey oo ka hadlaya xuquuqda xoolaha. Doctor Ciise Nuur Liibaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda SAS ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo weliba in loo baahanyay in si weyn loo naaqisho buuggan ka hadlaya ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda xoolaha oo aan dhammaystirnayn. Wuxuuna Doctor Ciise Nuur Liibaan ku dheeraaday sida looga baahan yahay kasoo qaybgalayaashan in ay dhammaystiraan buuggan ka hadlaya xeerka. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Maxamed Axmed Cagaweyne, oo furay kulankan oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxa uu ka warramay sida ay wasaaradda xanaanada xooluhu ugu dadaalayso uguna jihaysan tahay inay dhammaystirto dhammaanba mashaariicda ku taxalluqa horumarinta xoolaha iyo xeerarkoodaba. Wuxuuna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha muddada 3da maalmooda ee kulankan uu socdo in ay isla eegaan, naaqishaana waxyaabaha ka dhiman buuggan ka hadlaya ilaalinta xuquuqda xoolaha, islamarkaana ay ku daraan wixii u baahan ku daris iyo kaabis.
Ururka Mama Care ayaa waxa uu gaadhsiiyey deeq raashina qoysas danyar ah oo ku nool degmada Maxamed Haybe.
Ururka wadaniga ah ee Mama Care ayaa deeq raashina maanta u qeybiyey 600 oo qoys oo danyar ah oo ku nool xaafadaha hoos yimaada degmada Maxamuud Haybe. Deeqda raashinka ah ee loo qeybinaya dadka danyarta ah iyo agoomaha ayaa waxaa goobtan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota gobolka Maroodijeex, howlwadeennada ururka maxalliga ah ee Mama Care. Ugu horeyn ayaa waxaa goobtaasi raashinka lagu qeybinayay ka hadashay guddoomiyaha ururka Mama Care, Farduus Cali Waraabe, oo ka warbixisay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen 600 ee qoys.
Iyada oo aanu doonayno inaanu dadka danta yar la qaybsanno, dadka u halgamaya inaan annaguna urur ahaan wax ka qabanno. Arrintan aan ugu talagalnay 600 oo qoys maanta inaan wax ku siino, ku taageerno dadka yaga maxayda jilicsan ama agoomaha ah aanu ku caawinno, annaga oo furi doonno oo daamaha Hargeysana ka furi doonno urur maxay iskuul xanaano ah oo aanu ku xanaanayn doonno carruurta yaryar ee agoomaha ah.
Xamse Ciise oo ah xoghayaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ka warramay sida u wanaagsan tahay in dadka danyarta ah il gaar ah lagu eego, islamarkaasina loogu tabaruco wixii loo heli karayo. Waxa uu tilmaamay inaan la ilaawin, had iyo jeerna la xasuusto dadka danyarta ah ee u baahan in la quudiyo. Mid ka mid a odayaasha xaafadda ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey ururka deeqda soo gaadhsiiya dadka danyarta ah. Dhammaanba mas-uuliyiintii ka qayb galay deeqdan la siinayo 600 ee qoys ee raashinka ah ayaa waxay sheegeen inay uga mahadcelinayaan ururkii soo gaadhsiiyey ee Mama Care. Deeqdan loo qaybinayay dadka danyarta ah ayaa waxay ku soo dhammaatay si habsamila, iyagoo dhammaanba deeqdii dadka la gaadhsiiyey uga mahadceliyey ururkii soo gaadhsiiyey deeqdan.
Barasabka gobolka Gabiley iyo maayirka degmada Gabiley ayaa waxay si wadajira u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Maanta magaalada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhowrista xaquuqal aadamaha, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay hay-adda DRC, qaadanayeen ururada bulshada, uqaasha, dhalinyarta, culmaawadiinka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi lagaga hadlayay dhowrista xaquuqal aadamaha ayaa goro wax hadal kooban ka jeediyey Dayib Maxamed Nuur oo ka socday hay-adda DRC, ahna u qaybsamaha Xuquuqal insaanka ee hay'adda DRC ayaa hore waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulankani. Waxaanu sheegay in kulankani yahay mid lagu dhiirigelinayo sida bulshada degmada reer Wajaale ay u dhiirigelin lahayd, maadaama ay xuduud ku taallo, dhowriska xaquuqal insaanka dadyowda kala duwan ee u kala gooshaya qaaradaha kala duwan. Waxaanu sheegay islamarkaasina uu dadweynaha degmada Wajaale usoo jeediyey inay tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan ka faa'iidaystaan. Dayib Maxamed Nuur waxaa intaasi ku daray.
Waxa ku xigoo kale sababta ay muhiim ugu tahay, waxa ku xigoo kale xuquuqul insaanka iyo taariikhdii uu soo maray marka laga eegayo dhinacyo badan, kii islaamka maaha, kii reer bani aadam.
Sidoo kale maayarka degmada Wajaale, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa sheegay in loo baahan yahay aqoon isweydaarsada noocan oo kale ah, islamarkaasina dhowrista xaquul islaamku tahay mid ay diinta islaamku ina fartay, islamarkaasina cid kastoo muslima qusaynaysa sidii bini-aadanka xaqooga loo dhowri lahaa. Waxaana gabagabadii kula dardaarmay ka qaybgalayaasha ururada bulshada, cuqaasha, culimaaudiinka, dhalinyarta, ardayda jaamacadaha inay si wanaagsan uga qayb qaataan inta uu socdo tababarkani ama inta uu socdo aqoon isweydaarsigani. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban oo diinta islaamka ku salaysan kasoo jeediyey culimaaudiinka degmada Wajaale. Waana markii ugu horreysay tababar noocana amba aqoon isweydaarsi noocan oo kale ah lagu qabta magaalada Tog Wajaale ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Nimcaan Dheeg, TV-ga qaranka, Gabiley.
Cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee qurbajooga ee kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag deeq qalab caafimaada.
Jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ayaa howlo isugu jira dayactir iyo qaybinta qalab adeega bukaan jiifka ah ka fuliyey cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan lagu soo bandhigayay waxqabadka jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ayaa maanta lagu qabtay barxadda cisbitaalka qaaxada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana madashaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, madax dhaqameed, culimaaudiin, ururka haweenka qaranka ee NAW, xubno tiro badan oo ka mid ah qurbajooga gobolka iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ku hadlayay afka jaaliyadda Somaliland ee Cardiff oo isagoo kulanka soo qabanqaabiyey ayaa ugu horreynba ka hadlay waxqabadka ay jaaliyadoodu ka fulisay gudaha cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo.
Runtii waxaan u malaynayaa gobolka Sanaag maanta Cardiff ugu horraysa, laakiin gobollada kale way ka qayb qaateen, haddii ay cusbitaallo noqon lahayd, haddii ay waddooyin noqon lahayd, haddii ay biriisho noqon lahayd, haddii ay iskuul noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd tii abaaraha ee ugu dambaysay, qayb lixaad leh ayay ka qaadatay jaaliyadaas. Gudahana saamid leeg ayaa ka socota, oo waxaa noo yimaada siyaasiyiinta, waxaa noo yimaada madax dhaqameedyada, waxaa noo yimaada abwaaniinta, waxaa noo yimaada culamaauddiinka. Intaba qaybta kaga kalsoon qayb lixaad leh ayay ka qaataan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa isbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo, Faarax Maxamuud Jaamac, kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Maxamed Cawad Faarax, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Cali Dhigane, oo iyaguna dhinacooda ka warbixiyey duruufihii iyo marxaladii kala gedisnaa cisbitaalka TB-da magaalada Ceerigaabo uu soo maray, iyagoo dhammaantoodna ku ammaanay waxqabadka muuqda ee jaaliyadda Cardiff ka hirgelisay cisbitaalka qaaxada ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi hadallo mahadnaq iyo baraarujinba isugu jira ka jeediyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, Sheekh Xasan Xuseen, Korneel Siciid Ducaale Feero, isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Faadimo Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee gobolka Sanaag, Marwa Hodan Maxamuud Maxamed Wallo. Ugu dambayntana duqa degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa soo afmeeray kulankan, wuxuuna maayirku ku dheeraaday muhiimadda ay midnimada iyo isku xidhnaanta bulshadu ka tari karto in horumar ballaaran oo dadka gobolkani gaadhaan, wuxuuna si weyn ugu mahad celiyey jaaliyadda Cardiff ee howlaha muhiimka ah ka qabatay cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maayarka iyo odayaasha degmada Xudun ayaa waxay ka warbixiyeen baahiyaha deegaanada degmadaasi hoos yimaada. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariye Cabdiqani Gabari.
Kulan ay ku wehelinayaan odayaasha degmada Xudun iyo weliba maayirka degmada Xudun, Faarax Cali Ibraahim, ayay kaga hadleen xaaladda deegaanka Xudun iyo weliba caqabadaha hortaagan. Waxaanay halkaasi soo jeediyeen kana codsadeen xukuumadda in si deg dega wax looga qabto dhammaan dhismihii xarumaha dowladda oo iyagu gebi ahaanba noqday kuwa qabya ah oo aan shaqaynin. Sida idiin muuqata goobahan aad arkaysaan waa halkii ciidanka booliiska, dowladdii hoose, suuqii hoose ee dadku ka ganacsan jireen sariibadda iyo weliba xarumo kala gadisan ee uu maamulka uu lahaa.
Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintani ay ka hadleen caqabadaha hortaagan marka loo socdo magaalada iyo weliba dhammaan wadooyinka soo gala magaaladu inay yihiin kuwa dayacan oo gebi ahaanba khatar weyn ku leh dadka ku leh deegaanka markii ay gelayaan xilli roobaadkana ay meeshani noqoto goob godoon ah oo aan cidigeli karin, maadaama dariiqyada iyo waddooyinka gelaya ay noqdeen kuwo biyo ay ku soo rogmadaan iyo dooxooyin si weyn khatar ugu ah gaadiidka halkaasi maraya. Waxaanay si weyn odayaashani uga hadleen caqabadaha hortaagan maamul ahaan, waxaanay soo jeediyeen si deg deg ah xukuumaddu ay wax uga qabato dhinacyada booliiska, adeega maamul ee arrimaha bulshada, iyadoo baahida degmadanina ay qabto ay tahay mid iyada aan horay wax waxqabada laga qaban. Degmada Xudun oo iyadu ah degmooyinka ugu waaweyn marka loo eego gobolka Sool ayaan iyadu haba yaraatee aysan soo gaadhin wax waxqabada, iyadoo halkanina ay ahayd goob ay intii hore isku hirdiyi jireen maamulka Puntland iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, haatana si rasmi ay taladeeda ula wareegtay xukuumadda Somaliland. Kuwan odayaasha oo ka hadlaya baahiyaha iyo daruuriyaadka ay u baahan yihiin.
Lixaad baanu dhawaaqay, dhawaaqaan baanu dhawaaqnay bishii lixaad. Waxaanu ka hadlaynay abaaraha, waxaanu ka hadlaynay dhibaatadana haysata, waxaanu ka hadlaynay maamulka Somaliland. Wax allaale iyo wixii aanu ka hadalnay waxaanu weli alaankaa ka haynaa ma jirto. Waxaanu ka hadalnay guryaha dumay, waxaanu ka hadalnay boolaha baabaay, waxaanu ka hadalnay haddii la xugmaayo wax allaala wixii dowla ee waxbarasho lahaa, ee cusbatal lahaa, ee station lahaa, ee sariibad lahaa oo aanu 39 jeer waraaqa ka gudbinay oo aanu intaa ka hadlaynay oo weli iyo alaankaaya warqad walba inta nalaga qabto iyadoo bilaa jawaaba aanu weli alaankaa taagana.
Waxaan u malanayaa kulankeenan waxa ugu weyn aynu ka hadlaynay waxay ahayd baahida ka jirta degmada Xudun, degmada oo sidaynu wada ognahay ah degmo aan waxba yaraatee 30-ka sano ugu dambeeyey waxba laga qaban, xagga waxbarashada hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, iyo hadday tahay adeegyada bulshada iyo dhismayaashii publicalka ahaa ee dadka u dhexeeyay guud ahaanba. Baahida ka jirta waddanka waa nooca. Guryihii xafiisyadii dowladda waad aragtaan, stationkii waad aragtaan, sariibadii waad aragteen. Waxa weeye dhulka baahida ka jirtaa waa nooca. Waxaba yaraatee wax lagu falayo oo maanta dhisani ma jiraan. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa in waddanka sida u dhaqsaha ugu badan wax looga qabto, iyadoo odayaasha iyo maamulka iyagoo iskaashanaya horena ay uga hadli jireen. Waxaanu leenahay maanta waa kama
Ku dhacday degmadu waxay ku abtirsataa Somaliland bay ku abtirsataa oo tahay xaqiiqdii marka la eego. Waxaanu leenahay degmadu waxay xaq u leedahay oo dadku ka mudan yahay in hoos ay u da'do oo ugu dadaasho oo u egto baa loo baahan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Xudun ee ah dhallinyarta ciyaartooyda ee degmadaasi ayaa sheegay in iyagana caqabad ku wajahan garoon la-aan iyo weliba adeega qalabka ay isticmaalaan dhinacyada kubadda iyo dharkaba aysan haba yaraatee mar qurana kaba helin wasaaradda isboortiga ee ciyaaraha Somaliland. Waxaana sheegay in gacanqabad ay uga baahan yihiin wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka, kana codsanayaan in laga caawiyo dhinacyada horumarka adeega labiska iyo weliba kubadaha iyo garoomo loo dhiso. Isku soo wada duubo, degmada Xudun ayaa iyadoo u muuqata haatan inay u soo istaagtay sida ay dardar u gelin lahayd waxqaqabadka ku aadan dhinacyada arrimaha bulshada iyo weliba ciyaartoyda, iyadoo tallaabadanna ay noqonayso tii ugu horreysay ay xukuumadda ka codsadaan in dhinacyo badan laga caawiyo oo ku aadan in ay maamulkii si rasmiya haatan uga tirsan yahay xukuumadda. Cabdiqani Xasan Faarax, TV-ga Qaranka, magaalada Laascaanood.
Waryaha nooga soo warrama gobolka Sool, Cabdiqani Gadari, waxa uu sidoo kale noo soo diray warbixin ku saabsan kulan lagaga hadlayay dadka barakacayaasha ah oo lagu qabtay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay aqoon isweydaarsi lagaga hadlayo u gargaaridda dadka barakacayaasha ah, kaasi oo ay kasoo qayb galeen munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, odayaal iyo waxgarad, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, qaar ka mid ah haweenka ayaa lagu qabtay halkaasi.
Munaasabadaasi oo si weyn la isugu baraarujinayay sidii gacan looga geysan lahaa, islamarkaana ururada ka jira magaaladu ay had iyo goor wada shaqayn dhexdooda u imaan lahay sidii gargaar loogu sameyn lahaa dadka qaxoontiga ee barakacayaasha ah ee dhulkoodii kasoo hayaamay, islamarkaana ku ah barakac magaalada Laascaanood. Kulankan oo ay soo qabatay dalladda ururka haweenka ee Sungu ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey kelmado la xidhiidhsan munaasabadda shirkani iyo waxa uu ku aadan yahay iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa muddada aqoon isweydaarsigan uu socdo, iyadoo halkaasi la isku dhiirigeliyey in bulshada qaybaheeda kala duwan ay u gargaaraan, gacanna siiyaan dadka qaxoontiga ah iyagu ku tabaalaysan magaalada, sidii ay noloshoodu u noqon lahayd mid la mida dadka magaalada ku nool, islamarkaana aanay dareemin wax cidhiidhiya oo magaalada kaga yimaada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, maayarka degmada iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka Sungu ayaa iyagu ka soo jeediyey fariimahani.
Kan qiimaha badan oo hay-adda Sunga ah waa hay-ad in badan soo shaqayn jirta, waddanka wax badan ka qabatay, oo ah hay-ad wadanaya. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Sungu. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa hay-adda DRC ee soo siisay hawsha tan la soo abaabushay. Baashi magaalada aan cidi ka maqnayn, waxgaradkii kale, garboodkii, ururadii haweenka waa lagu dhan yahay. Biliiskii oo annaga naga midan waa fadhiya. Marka wax la qabanayo, haddii beedankeeda leeyahay, haddaan cidda wax qabanaysa lagu taageerin oo hadhowto marka wixii la qabto.
Barakacayaasha magaalada jooga aad bay runtii u dulman yihiin. Waxaana dulmiga ugu weyni ka socdaa xaafadahalkan oo Daami la yihahdo, oo kolle anigu aan deganahay xaafadda, annagoona sii marnaa oo soo marnaado. Wallahi dulmi weyn baa ka jira. Dulmiga ugu weyna ka jiraan waxa weeye dee biyola-aan baa ka jirta oo wadda xumaa ka jirta oo waxa weeye tuuga habeenka hadday doonta gasho oo dhibaato dhan baa ka jirta. In waxgaradka iyo dowladdu iska kaashadaan iyo hay-aduhuba arrintaa sidii xaafadaha wax looga qaban lahaa ayaa loo baahan yahay.
Warka caalamka telefishinka qaranka Somaliland, khiyaarta hawada nagala socotaa, intaas ayuu nagu dhan yahay. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Shabeelah. Dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa fii amaanillah.